Ayaa sheegay in Cabdimaalik uu ka cabanayo lug, sidaa darteedna baaritaan caafimaad loo keenay mid kamid a isbitaalada Hargeysa, hadda lagu celiyay xabsiga Mandheera uu ku xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Lala qaali ku xiran jirankiisa kana soo mar kale muuqaalka haddaa cusub soo dhow subscribe, sidoo kale muuqaalka noo like garay. Fadlan ha bixin walaal adoo muuqaalka like noo saa, like waa noo muhiim. Soo dhawaada, waa mar kale muuqaal kale. Sida aad muuqaalka ku soo aragtay, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay kiiska wariya Cabdimaalik Muuse Coldoon oo weli xabsigii ku jirta, markaasina xanuunkii haayay kusii siyaadayo. Walaalkee mar mar ka dambeysa waxaa kusoo kordhilaya war aan wanaagsanayn. Haddaba warkii ugu dambeeyey wuxuu leeyahay sida tan: Cabdimaalik Coldoon oo saaki la dhigay mid kamid ah isbitaalada Hargeysa ayaa la sheegay in hadda lagu celiyay xabsiga Mandheera. Taliyaha ciidanka asluubta ee Somaliland ayaa sheegay in Cabdimaalik uu ka cabanayo lug, sidaa darteedna baaritaan caafimaad loo keenay mid kamid ah isbitaalada Hargeysa, hadda lagu celiyay xabsiga Mandheera uu ku xiran yahay. Waxaa la sheegay walaalkay inuu xabsiga ku jiri waayo oo dhahay war waa xanuunsanaani, lug baa laga haayay. Lugtaasne wax kale ma aha, waxaa la sheegay lugtaasi in ay tahay lug oo ka qabo dhaawac oo 10 sano ka hor ah, isla markaasna ay tahay lug kusoo kakacdo. Waxaa la sheegay markada xabsiga inuu ku jiri waayo uu dhahay lug baa laga hayaa, saan bilaa maahane idaaweeya. Waa la soo waday, waxaa la geeyay isbitaalada Hargeysa mid kamid ah, baaritaana lagu sameeyey, durbadiiba xabsiga lagu celiyey. War qofka lug baa laga hayaa, daawey, kadib xabsiga ku ceshadaa doonto. Waxaa la sheegay markada lugtii inay sii xanuunayso ee halis ay tahay lugtaas inay kansar qaado, maadaama ay tahay lug oo soo joogto ah oo mar walba kusoo boodo. Waa lug soo boodo ah micnaha oo mar walba kusoo boodo. Waxaa la sheegay lugtaas ayada ah, ayada oo lugta ay dhaawac ka tahay, maalintii la xirayaa la sheegay in la jukeeyey. Hadda xataa waxaa lasoo sheegayaa xabsiga markuu ku jiray in loo geystay dhaawacyo aad iyo aad u tiro badan walaalkeen. Waxaa la sheegay markada markii xabsiga laga soo saaray, isbitaalka la geeyey oo baaritaan lagu sameeyey, durbadiiba xabsiga dib lagu celiyey. Sidoo kale familkiisa oo hadlay waxay sheegeen in wiilkooda aysan ogeyn meel uu ku xiran yahay, maxaa yeelay marba waa la qarinayaa, marba waxaa lala aadaya xabsi gooni ah. Wararkii ugu dambeeyey arrinta Joy Ciise iyo weliba arrinta Anderson ayaa ayagana war idin kaaga hayaa. Shalayto oo ku beegneed maalin Arbacaas, markaas taariikhda ahayd 1-da Sebtembar, shalayto baan ka hadlayaa, maanta waa 2, balse shalayto oo taariikhda ay ku beegneed 1-da Sebtembar, Pastor Joy Ciise ayaa dib ugu soo laabatay Somaliland. Sidoo kaleeto Anderson wakiilkiisa u fadhiyay dugsiga Abaarso ayaa isagan soo laabtay. Waxaa la sheegay inay kasoo laabteen wadankaasi Etoobiya, ayna u joogeen sidii Coldoon loogu dhiibi lahaa Etoobiya. Waxaa la sheegay 100% inay u toostay kiiskaasi, maadaama Coldoon haddaba meeshuu ku xiran yahay aan la ogeen, mar mar ka dambeystana xabsi gooniyaa la geenayo. Waxaa la sheegay markada ama laga baqaya in Coldoon loo gacan geliyo Etoobiya, maadaama Pastor Joy Ciise ay dib ugu soo laabatay Somaliland, isla markaasina maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 2-da Sebtembar 2021, ay tahana maalin Khamiis ah, waxay ku sugan tahay Somaliland. Sidoo kaleeto Coldoon wuu xanuunsan yahabu, ayada waxay rabtaa Coldoon in xanuunka ku siyaado, xabsiga xataa in lagu dhex dilo. Waxaa macquula xataa dadka ay wadato naagtan iyo weliba ninka khamiiska Anderson inay dad u diraan xabsiga si loo galo, kadibna Coldoon la duro. Maxaa yeelay Coldoon markii la xirayo nin caafimaad qabuu ahaa, maanta sidee isbitaal loo gey karaa? Shalayto markii la xirayo Coldoon wax xanuun ah ma qabin, nin caafimaad qabo oo wanaagsan ayuu ahaa. Maanta maxaa sababay in isbitaal la geeyo oo uu xanuunsan yahay la dhaho? Marka waxaa laga baqayaa in naagtan iyo ninkan Anderson loo magacaabo in labadoodaba ay qorsheynayaan in Cabdimaalik dabin loo dhigo, isla markaasina ay duraan si loo waayo Cabdimaalik, isla markaasina uu xabsiga uu dhex geeriyoodo. Sidoo kaleeto xaaladii ugu dambeysay dugsiga Abaarso, dugsiga Abaarso oo ah dugsigii loo xiray Cabdimaalik Muuse Coldoon dartiis, isla markaasina ah dugsi maamulo ay ka tahay Pastor Joy Ciise iyo weliba ninka qaniiska wakiil oo usoo dirsaday, labadaasba ee maamulo ay ka yihiin qaniiska oo nin usoo dirsaday naagtan ayada ah. Dugsigii wuu shaqeynayaa, waana dugsi Cabdimaalik Muuse Coldoon in maanta xabsiga oo ku dhex baryo, ku dhex xanuunsado asaa sababay. Kadib Coldoon oo sheegay in iskuulkaasi lagu barto diinta Masiixiga, isla markaasina ragga iyo dumarka la kala ilaaliyo oo la dhaho ragga isguursan karo, dumarka isguursan karo. Marka uu ka hadlay Cabdimaalik Muuse Coldoon, durbadii waxaa le maxaa ka hadalsiiyey, xabsiyaa lige, halkaasi ayuu ku muteystay. Dugsigii isaga ahaa wuu shaqeynayaa. Sidoo kale waalidiin aad iyo aad u badan ayaa caruurtooda kala baxay dugsigaas isaga ah kadib markii ay u baqeen mustaqbalka caruurtooda. Cabdimaalik haddaba xaaladiisa aad aad bay u liidataa, ma aha wax lagu sheekaysan karo. Nin dhan oo lug laga haayo oo lugta aan la ogeyn wixii ugu dhacay, isla markaasina marba xabsi laga soo saarayo, isbitaal bay shala geeyeen.
Lugta bay ka daaweyn rabeen. Wax yar buu isbitaalka joogay, baaritaan ku sameeyay. Waxaa la adiga soco, nagaaga noqo xabsigaaga. Xabsigii ku celiyeen isaga oo lugta fafashayso. Saa ujeedaanbo, Cabdimaalik Muuse Coldoon oo saaka la dhigaale mid kamid isbitaalada Hargeysa ayaa la sheegay in hadda lagu celiyo xabsiga Mandheera. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa sheegay in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu ka caawinayo lug, sidaa darteedna baaritaan caafimaad loo keenay mid kamid ah isbitaalada Hargeysa, haddana lagu celiyay xabsiga Mandheera uu ku xiran yahay.
Maxaa laygu xidhayaa, xag jir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa?
Marka dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in Cabdimaalik Muuse Coldoon xabsiga dhexdiisa lagu sumeeyey, lugtan oo ka cabanayna la duray, maadaama naagtii shalaytay ee kusoo laabatay Somaliland gudaheeda ayadoo diyaaradda wadato, isla markiiba Cabdimaalik isbitaal baa loola cararay. Hore waxaa loo dhahay ceelka iyo wadaanta maxaa kulmiyo? Maxaa kulmiyey Cabdimaalik oo xanuunsaday iyo naagtii oo dalka dib ugu soo laabatay? Maalmaha dhan naagtan baadiriyada ah way ka maqneed Somaliland, ma joogin, Etoobiya ku maqneed, oo waxay ka shaqeynaysa sidii Cabdimaalik Etoobiya loogu dhiibi lahaa. Durbadiiba shalay subaxnimo Cabdimaalik waxaa dhacday isbitaal loola cararo, isla markaasina la geeyay mid kamid isbitaalada Hargeyso, ayadoo la leeyahay waa la daaweynaa. Marka waxaa shaki ku jirin in Cabdimaalik lugtaas laga duray, markaasina naagtan iyo weliba ninka qaniiska loo magacaabo Anderson ee qorshooyin badan ay u maleegayaan Cabdimaalik. Sidoo kale waxaa la sheegay safarkooda kasoo laabashada Etoobiya in uu hirgalay, isla markaasina Etoobiya ay ka ogolaatay in ay soo wado Cabdimaalik, isla markaas dalkooda ay ku xiraan. Sababna Etoobiya dagaalaha ka socdaan, naagtan codsigeeda mar badan ay diiday Etoobiya, laakiin hadda way ogolaatay maadaama lacag badan ay ku dhiibtay. Sidoo kale Cabdimaalik meel uu ku xiran lama ogo, waa la qarqarinayaa, marba waa la wadayaa, marba waa la wadayaa, wax maxkamad ahna lama soo saarin. Halkaas waxaa ka cad markaas in Cabdimaalik la rabo in Etoobiya loo dhiibo, kadibna la waayo aragiisa iyo maqalkiisa, si uusan ugu hadlin waxa ka socdo dugsiga Abaarso, oo ah in dadka diinta Masiixiga lagu baro, iyo weliba in dumarka iyo ragga in la kala jeediyo, oo loo gabar gabar kastay guursan kartaa, wiil wiil guursan karaa. Saa ujeediin, masquulahan oo kaleeta ayaa tusaale u ah, sababka ay ku jiraan haweenka baa tusaale u ah. Wiilkan timaha saan ka dhigtay aa ujeedaan waa gudaha dugsiga Abaarso. Abaarso wuxuu ka sheegayay Cabdimaalik Muuse Coldoon iskuulkaas oo ku yaala duleedka magaalada Hargeysa 100% waxay ahaayeen wax sax ah oo ma ahayn wax ma garanaysaa maanta Cabdimaalik la dhihi karo wax beena buu sheegay. 100% Cabdimaalik wax sax ah ayuu ku hadlay, mana mudnee maanta in Cabdimaalik sidaas loola dhaqmo. Waxaan rajeynaya in lasoo sii deyn doono walaalkeen. Lug buu ka cabanayaahe oo fafashtee oo kansar ka qaadi karee, daaweeya. Wixii aad ku weysatiin Etoobiya u dhiibanaa iyo dib u dhigtee, marka hore daaweeya horto, maxaa yeelay lugtan haddii uu kansar ka qaado Cabdimaalik brito, lugtan geeridiisa bay sababi kartaa. Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Maxaa laygu xidhayaa, xag jir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa? Dadku xoolabaahe xeraadku oodeen, dadku xoolabaahe xeraadku oodeen. Xaq waxaanu leeyahay xag kastaba u kicitimo, xaq waxaanu leeyahay xag kastaba u kicitimo. Waddankayga xoog baan xeelaadu jecelahay, waddankayga xoog baan xeelaadu jecelahay, laygama xigsanaye xinjir baanu qubayaa, laygama xigsanaye xinjir baanu qubaya.